Ururka dowladaha hoose ee Algasal ayaa kulan u qabtay dowladaha hoose ee degmooyinka Boorama, Berbera iyo Gabiley. Kulankan ayaa daaranaa soo bandhigidda iyo ansixinta qorshaha istaraatiijiyadda 2025 ilaa 2029, kaasi oo ku saabsanaa maaraynta khataraha heer degmo. Kulankan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, iyo guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, iyo weliba madaxa hay'adda VNG. Ugu horreyntii kulankan waxaa ka warbixiyey Khaalid Cabdi Xirsi, agaasimaha ururka dowladaha hoose Algasal, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka socday hay'adda VNG.
Kasoo qaybgalayaasha ka kala socdaa degmada Boorama, degmada Berbera iyo degmada Gabiley, oo ay isugu jiraan agaasimo waaxeedadii iyo guddiyadii xaafadaha ee saddexdaa degmo, runtii dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa. Maanta runtii hawl aad iyo aad u muhiima baynu u joognaa, hawshaasoo runtii aynu muddo soo wadnay, shaqo aynu soo wadnay 3dii bilood oo u dambeysay aynu runtii maanta soo bandhigaynaa, isla ansixinaynaa, isla naashiqaynaa haddii Ilaahayna. Hawshaasi waxa weeyaan istaraatiijiyadda maareynta masiibooyinka ee degmada Berbera, Gabiley iyo Boorama. Istaraatiijiyaddaasoo noqon doonta mid 5 sano ah oo runtii shaqooyin runtii aad u badan aynu soo qabannay. Waxaynu soo ururinay xogihii dowladaha hoose, waxaynu la fadhiisanay guddiyadii xaafadaha, waxaynu la fadhiisanay maamulkii iyo maayaradii degmooyinka. Waxay noo soo baxday laba shay oo aynu qabanay runtii aad u muhiima, inaynu maanta oo la joogo Sebtembar ay 3 tahay 2025, aynu ognahay saddexdaa degmo saddexdaba khataraha ka jira waxay yihiin, nooca yihiin, ama ha noqoto abaaro, ama ha noqoto dab, ama ha noqoto garanwaa, ama ha noqoto xarumaha khashimada, ama ha noqoto amni. Saddexdaa degmo waxaynu ognahay khatar walboo degmo walba ka jirta ama magaalo walba ka jirta. Runtii istaraatiijiyooyinka ama qorshayaasha guudna waxay ku fadhiyaan kow marka hore in la helo xogta. Xogtii alxamdulilah waynu haynaa. Waxa ku xigaa un waxa weeyaan in la sameeyo istaraatiijiyadii. Istaraatiijiyadii waynagaa maanta dhammaystirnay. Istaraatiijiyadii waxay socon doontaa 5 sano, waxay u ooli doontaa qaab ay u kala mudan yihiin ama waxa la dhahaa prioritiska oo idinku runtii aad soo diyaariseen.
Maanta sida agaasimuhu inoo sheegay ama walaalkay inoo sheegay, waxaan u joognaa ansixinta iyo inaynu doodeennii sii dhammaystirno ku saabsanayd istaraatiijiyadda iyo qorshaha ka hortagga masiibooyinka ee heer degmo. Aad baan ugu faraxsannahay inputkii iyo contributionkii faraha badnaa aad geliseen in aynu maanta midhodhalkeedii u joogno. Waxaan rajaynaynaa in hawshayna hor taalla oo badan awgeed in maanta mas'uuliyad badani dhankiina ay soo fuuli doonto, weliba qaybaha agaasimo waaxeedada arrimaha bulshada ee dowladaha hoose ama DRM-ka degmooyinkan maanta aynu iskugu yeedhnay. Hawshaasi waxay noqon doontaa fulintii, maxaan ku dhahdaa, qodobada aynu halkan ku xusnay ama qorshayaasha inoogu jira.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa iyaguna madashani ka hadlay.
Waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iideyno oo aanay noqon inta laisku yimi in meesha laga kacee, in la weelayo oo lagu dhaqmo dokumentiyadan iyo hawshan inoo soo diyaariyeen. Disasterka had iyo jeer waddankeena ka dhaca dee waa laba qaybood oo aynu garan karnaayo. Wax waliba horta qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Marka waxna dee inagaa sababna oo dadweynaha sababa oo dabkoo kale iyo arrimaha, waxna waa qadar Ilaahay oo waa arrimo inaga weyn oo daadadka iyo masiibooyinka iyo abaaraha iyo waa wax dee Ilaahay qadarkii ku yimi.
Waa dee munaasabad lagu furayo strategic disaster managementkaas oo dee waddankeennu aa ogtihiin oo aad iyo aad ugu baahan yahay. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Runtii mas'uuliyaddu waxay saaran tahay mas'uuliyiinta agaasimo waaxeedada dowladaha hoose ee degmooyinka ayaa shaqada ugu badani ay tegaysaa, oo isku xidhnaanta community-ga ay la shaqaynayaan ee bulshadooda iyo iyaga shaqada sida ay u shaqeeyaan bay ayaa hawsha oo dhani ay ku xidhan tahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa degmooyinka in hawshaas aad iyo aad ay isaga xil saartaan.
Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa lagu lafaguri doonaa ka hortagga, maaraynta iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee ku iman kara magaalooyinka ay dadku ku badan yihiin.